Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Mid ka mida beelaha kala duwan ee degan deegaamada gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay taageero mugla u muujiyeen xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayaan xisbul xaakimka Kulmiye ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Sawe gudaha magaalada Boorama. Munaasabadani oo kasoo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhammaan bulshaweynta kala duwan ee beelahaasi.
Sidaad isku soo abaabusheen, hal miduun baana rabaa inaan idiin sheego. Maanta way ka duwan tahay maalmihii hore, doorashooyinkii horena doorashadani way ka duwan tahay, way ka tafsan tahay runtii. Waayo waxaa lagu galayaa waxa weeye kaar baa lagu galayaa, waa qof iyo cod weeye. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysanno codkeenna, maadaama qofku hal cod leeyahay. Codkeennaasi muhiim buu u yahay inaynu ku soo saarno, anigana muhiim buu ii yahay, qof kastoo halkan fadhiyana muhiim buu yahay inuu ku soo saaro murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartamaya doorashada madaxtooyada.
Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, Habar Cafaan baynu nahay, beel ka midaynu nahay beelaha Habar Cafaan, beesha Jibraacin baynu nahay. Waxa weeyaan magaceenna iyo muuqaalkeenna iyo malaheennu waa meel, soo maaha? Waxaan nahay Kulmiye.
Qaradkaan leenahay iyo meesha au yahay hadalkaa gaabanoo ma wada faallayn karee, wax taama Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaynu soo marnay tacab fara badan ayaynu soo marnay, muddo badan ayaynu muxuuha xusbiga aad u taageeraynay. Maanta iyo kama dambayn waxa weeyaan, maanta iyo kama dambayn waxa weeyaan in aynu caawa aynu ka wada hadalno maxaynu isku ognahay haddaynu nahay beelweynta Habar Cafaan ee Jibraacin, maxaynu isku ognahay? Waad mahadsantihiin. Codkeenna ayaa leh Kulmiye. Waxaynu doonaynaa haddii Ilaahay yidhahdo wuu soo baxayaa.
Beesha Jibraaciin baa la eegayaa. 12-ka dambe wayna daawanayaan. Waa inaan isgarab taagno wuxuu inoo soo jeediyo wasiirkeennuna, halkuu ina mariyo ayaan wada ugu garab gelaynaa innaguna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Suldaankeennu inoo gartay inakoo Habar Carfaana oo Jibraacina, yaanu kala hadhin, yaanu kala hadhin, yaanu kala hadhin, yaanu kala. Kulmiya ha jiro, Kulmiya ha jiro.
Qoys ka mida waxaa loo baahan yahay dadka inaga dambeeya inaan baraarujinno halka laga codaynayo, inaan tusniyo calaamadda. Markaa markasta waxaan leeyahay xisbiyada kala caayi mayno, laakiin waxay tarayaan baa yaraa.
Dayso wax yaroona dhex maray aniga walaalkeena horaan u dhammaynay. Beeshu waa meel kala haata. Waxaa la yidhi ceel ceel baa la yidhi ninka gunta ku jira iyo ka darka qaade, ninka gunta ku jira og. Waddani anaa soo ogaado gunta soo taabtay. Ninka Shiina Dheere la yidhaahdana gondaal aan doonaynin inaan ku maallo Waddani buu ahaa, laakiin waxbuu noqon waayey. Maalinta 13-ka qofkii aad doorataan ee aad madaxweyne u doorataan baa madaxweyne noqonaya, kaa diidaanna daaqaduu ka baxayaa.
Iyo ragga ku jira waxay soo bandhigeen caawa 62 kaadh oo Hargeysa ah oo daamiya. Waxay u xidheen saddex dumara. Waa kii socda weeyi. Markaad oo lagu ogaado inaanad u codaynayn baa la burburinayaa kaadhka. Kaadhkaas waa kaadh qaaliya weeyi. Waa kaadhka aan ku soo saarayno Kulmiye musharaxiintiisa, waa kaadhka baarlamankaan ku soo saarayno, waa kaadhka golaha degaanka ku soo saarayno. Waa in la ilaaliyaa weeyi, waa in la xasbidaa weeyi, waa calaamadda, waa ta dhexe weeyi.
Isku abaabulaynaa diyaargarowga maalinta codbixinta oo 13-ka bisha Noofembar ay ku jirnaa, maalin Isniin ah haddii Alla yidhaa, inaynu kallahno oo qof waliba goobta uu ku qoran yahay uu ku kallaho ayaa loo baahan yahay, oo aynu si taxadir leh oo miyir qabta codkeenna ugu hubinno inaynu u codayno xisbiga Kulmiye.